Mas-uuliyiinta oo dhan dhowr ere baa lagu seefgareeyey oo ah macnaha waxa waa inaad kursigiina difaacataan oo yaa laga difaacanayaabaa la yaab leh. Marka waxaa laga difaacanayaa meydka dadka u dhintay abaaraha.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan abaar xooggan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Maalmihii u dambeeyey waxaa taagnayd cabasho la xidhiidha in dad shacaba ay ku dhammaadeen abaarahaasi kadib cunno yaraan iyo baahi biyo oo aad u daran. Wasiirka maaraynta khataraha iyo musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Dhanka kale, dad shacaba oo kala soo xidhiidhay idaacadda BBC da magaalada Qubi ayaa sheegay in shan carruur ay u dhammaadeen abaarahaas iyo cunno yaraanta. Haddaba waxaanu khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga xidhiidh kula samaynay Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Itoobiya, waxna aan ka weydiinay xaaladaha abaaraha ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane, soo dhowow. Waa maxay abaaraha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida? Sideed se u aragtaa hadalka ka soo yeedhay wasiirka maaraynta iyo khataraha musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo sheegay in aysan jirin cid u dhammaatay abaarahaasi? Maxaase ka keenay xilligan hadalka, xilli dadkii shacabka ahaa ay sheegahayaan in abaartan dad badan ay ku dhammaadeen?
Waan dhegaystay taa hore BBC dana, waan dhegaystay tan kale oo anugu dee wasiir horta ma odhan karo, waan hagaajinayaa titleka waxyaabaha. Waa madax xafiiseed. Wasiir wax deegaanka ka howlgalo title wasiir loogu yeedhi kara ma jiro. Marka waan dhegaystay labadaba, madax xafiiseedku tuyirina waan dhegaystay, t BBC da ee hore ee aabbahaasi uu ku waayay carruurtiisana waan dhegaystay. Kadibna saaka anigu xidhiir baan bala sameeyey oo waan helay arrintaa xaqiiqdu sida u tahay. Waxay la tahay marka dhinaca inaan ka eegno hadalka wuu yidhi, laakiin politically maxaa kalifaya unbay tahay inaynu ka eegno uu hadalka sidaa uu yidhi.
Inta aynan u noqonin hadalka iyo su u yidhi, waxaad sheegtay inaad la xidhiidhay dadkii ehelka ahaa ee dhibaatadu soo gaadhay. Bal xogtaasi noo yara iftiimi.
Aabbaha maana helin, laakiin dad kale oo muhiima oo mataqaanaa goobjooga oo aan ku kalsoonahay baan helay oo ii xaqiijiyey in arrintaas iyo kuwo kaleba ay jiraan.
Waxaa lagu xaqiijiyey in carruurtaasi ay oon iyo gaajo u dhammaadeen miya?
Of course, ha.
Okay, markaaynu ka soo tagno, Axmed Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ururka ONLF, 30kii sane u dambeeyeyna wuxuu qayb ka ah halgankii socday. Shacabka deegaankana waxay ku tilmaamaan inay ahaayeen dadka keli ah ee codka shacabka ku hadlahayey ama dareenka shacabka huwan. Maanta wuxuu fadhiyaa kursi ka mid a kuwa deegaanka laga maamulo. Maxay tahay duruufta keenaysa in Axmed Yaasiin xilligan uu yidhaahdo dhacdo rasmi ah oo cad oo carruuri ku dhammaatay waxba kama jiraan?
Walla horta arrin caqliga bini'aadmiga ee saliimkii uu u qiildayi karo ma aha, laakiin marka aan eegno de Etoobiya qaabka looga fikira iyo sidaynu nahay iyo nidaamkanina haysta siduu yahay, cadaadiska fuuli kara muxuu yahay? Marka de cadaadiskaas muxuu ugu hoggaansamay in la isweydiiyo unbaa muhiima. Anigu shaksiyadiisa inaan weeraro ma jecli, waa nin soo halgamay soona rafaaday, iminkana meel ku yara nastay. Waxyaabahana muhiimkaana waxa weeyaan, dhagax haddii lagugu soo tuuro inaad dhagaxa daba oroda maaha, laakiin awoodda soo tuurtay baa muhiima. Marka awoodda ka yeedhsiinaysa in uu sidaa yidhaahda waxay tahay, hadda ka hor waxay odhan jireen qolyahan buurtu nidaamka hala difaacdo oo dee waayahay ayaa laga difaacdaa baa taalla, ma rag ma mucaarad waxyaabo. Hadda laakiin waxay go'aan iskula gaadheen, waxay yidhaahdeen dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa lagu safgareeyey sida waxyaabahan aaladaha electroniga, hadda emailka oo kale iyo mashiinka automatically kusoo jawaabaya, answer machine oo kale. Marka mas-uuliyiinta oo dhan dhowr ere baa lagu safgareeyey oo ah macnaha waxa waa inaad kursigiina difaacataan oo yaa laga difaacanayaabaa la yaab leh. Marka waxaa laga difaacanayaa meydka dadka u dhintay abaaraha iyo raqda xoolihii u dhintay abaaraha ayaa kursiga laga difaacanayaa. Marka waxaa lagu safgareeyey ereyo kooban. Markii ugu horreysay abaar baa jirta ma jirtay lahaayeen, abaartii waa loo dhintay, kadib waa bilow bay yidhaahdeen. Markii dadkii baaba'ayna iminka hadday yaa la gurmanayaa bay yidhaahdeen oo calafkii la keenay waa la baaba'ay. Marka in ereyo noocaasa lagu safgareeyo oo qorshe ahaan loo qaato, haddii la yidhaahdo dad baa dhintay ma dhimanin, xoolihii way dhammaadeen ma dhammaanin, oon baa loo dhintay looma dhimanin, ereyo noocaasoo lagu safgareeyey oo siyaasada ay u qaateen iyagu weeyaan. Waana xaalo kalifaya ra-iisul wasaarihii markii uu halkan yimiday waxaa la geeyey meel la sii diyaariyey oo calaf leh oo ummadda haddii xitaa gargaar loo fidin lahaa way khayaameen. Iyagiina hadda miisaaniyaddii qaabay yidhaahdeen lama garan karo, dad la soo ururiyey oo meelihii abaartu ay ka dhaceen baahin baa la geeyey. Therefore arrintii haddii ay sii ballaadhato oo la yidhaahdo xoolihiina way dhammaadeen, meeshii aad tagtayna ra-iisul wasaare waa adigii arkayey, dee Khayaanay noqonaysaa. Marka waa in dadka lagu taagnaado oo la qariyo xaqiiqda. Xaqiiqdii markaa miinay ku taagan yihiin, haddii ay ka kacaanna iyagay la kacaysaa. Waxayna u arkaan dadka in la xaqiro ayaa kursigoodii in la ilaashanaya ah. Marka anigu ninka hadalka yidhi ma sii eryan karo muwaadinkaas, laakiin cadaadiska ka keenaya waa sidaa weeyaan guud ahaan.
Waxaad xustay in ay jiraan sabab iyo caqabado hortaagan in dhacdooyinka ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida shakhsiyaadka mas'uuliyiinta ay runta iyo xaqiiqada ka sheegaan. Waxaa kaloo aad sheegtay in kursi difaacu jiro, laakiin labadaaba muhimi maaha. Waxaa tidhi waxaa jira wax la soo dhaadhiciyey ama mashiin ka xoog badan. Hadalkaaduma waxaa weeye hadalkan iyagoo ay ku hadlahayaan mid ka yimid ma ahee, waa mid ilaa iyo dowladda federaalka isdaba daadsan?
Ma anigu dowlad federaal ma odhanaya, laakiin halkan xukuumad ahaan wax federaalku shaqooyin buu kala leeyahay. Deegaankan yaa mas'uul ka ah? Ninkii mas'uulka ka ah wuxuu inagu yidhi dadkii iyagoo dhimanayaan xoolihii dhammaadeen, abaartu waa bilow, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa ku daba jira, ra'iisul wasaarihii baa yimid, meel baa la diyaariyey, waa la qurxiyey meeshii, waa la noqday, dadkii baa dhimasho bilaabay yaa aqbalaya haddana. Marka nidaamka anigu kor baa laga keenay ma odhanayo, waa mid halkan ka bilaabmay. Ciddii mateli lahayd baa ummadan xaqiraysa oo ku taagan. Ninkan hadlayana isagaa xukuma, soo maha? Ninkani macnaha dee nin xisbigan ka tirsan maaha, nin qaynuun ahaan loogu magacaabayna ma aha, oo xisbiga ONLF intay wada hadleen xisbiga PP dee heshiis mayna gaadhin oo power sharing lama samaynin. Waa nin la isaga yeedhay. Marka ninkii isaga yeedhay qaynuunba kuma imanin, moogtahay? Waa nin goortii doono la eryi karo, waayo waxa isugu yimaadeen oo qaynuun ahoo kaxay oo ka celin kara ma jiro. Keliyata waxa weeyaan waa dembigiisu wuxuu saaran yahay waa carabka madaxweynaha, cafiskiisuna wuxuu saaran yahay waa carabka madaxweynaha, erigiisu wuxuu saaran yahay waa carabka madaxweynaha, magacaabidiisuna waa carabka madaxweynaha. Marka carabkan uun inuu isagu siduu yidhaa uu u dhaqmo mooyaane, cidda hagaysa waxay noqonaysaa waa nidaamkan ee nidaam federaalka ka yimid oo kale ma garan kara anigu oo kalifaya in sidaa la yidhaah.
Hadalka ka soo yeedhay wasiirka iyo hadalkii madaxweynaha ee ahaa abaaraha yaan la siyaasadaynin, maxaa ka dhexeeyey?
Waxaa ka dhexeeya abaaraha yaan la siyaasadaynin laba dhinac baynu u qaadanaynaa. Kow, ha laga aamuso weeyaan oo dadkii oo dhimanaya siyaasadba ma noqon karto. Dadkii oo dhimanaya aniga dhaliil ugu noqoni, wuxoodiina waa la cunay, waxna looma diyaarinin. Marka yaan la siyaasadaynin abaaruhu maba siyaas. Qof dhimanaya oo ooman oo roobdi'in oo la arko siyaasad suu ku noqon karaa? Waan oomanahay, xoolihii baa baaba'aya, siyaasad say ku noqon karaan? Laakiin iyagu waxay ka wadaan dhaliisheedii yaan la sheegin oo dhaliishiiba siyaasad ku noqonaysa. Waxaa kaloo ay ka wadaan iyagaa siyaasadeeye hadda, ma garanaysaa, abaarihii oo rababa dadku abaaraha haddii ay ka hadlaan in loo xidho oo la yidhaahdo abaarihii buu siyaasadeeyey. Waa waxyaaba la yaab leh, awoodaha la yaab kale maqaladan u bixiyey bay ka mid tahay.
Marka arrintaas aynu halkaasi kaga nimaadno, wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ama madax xafiiseedka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Hurre isbuuc ka hor wuxuu sheegay in lacag malaayiin oo caqli ka fooqa ee loo adeegsaday maaraynta abaaraha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Welina waxaa socota in shacab fara badan ay baahi iyo cunno yaraan u dhammaanayaan. Arrintaasi sideed u aragtaa? Dareen noocee ah ayayse bixinaysaa?
Guud ahaan deegaankan iyo waxa ka socda iyo nimankan hadaladooda waa mental torturing, waa waxyaabo dhaawac ku ah maskaxda aadamaha, qofka damiir kale. Waxyaabaha noocan oo kale ah waa dembi, waa kabaa'ir weeyaan, wax caalamka ka dhacayna ma aha. Marka guud ahaan horta ethically markaan ka eegnaba miisaaniyadda dowladda, horta in social media la soo dhigo oo saa looga sheekeeyo oo qaabkaa la waxeeyaba financially waaba unethical. Horta maxaa kalifaya baa taalla, maxaase la qabtay, hadalkanse qaabkee loo liqi karaa baa taalla. Abaaruhu hadda gurmadka intay ku jiraan bil ma dhanna, haddana waa yahay maxaa yaa loo gurmanaya baa taalla. Ma buuraha, ma geedaha, xaggee loo gurmanaya dadka iyo xoolaha? Step one, abaartu markay dhacday in laga diyaargaroobay, lagama diyaargaroobin, abaartu way dhacday. Waxay ahayd marka xoolihii loo gurmoodo, calaf loo geeyo, dadkiina biyo loo geeyo, loola ordo. Cilmi iyo caqli midna uma baahna qof ooman, qorshe uma baahna oo oon u dhimanaya. Dadkeenuna biyo la'aantu qorshe uma baahna, in biyo qofka loo geeyo u baahan tahay. Marka dadkii looma gurmanin, xoolihiina way baaba'een. Lacagtan marka xaggee ku baxday baa taalla. Step one, abaartu waqtigeediiba lama gurmanin, hadda muddada bisha ah kharashkaasi ma ku bixi karaa? Step two, waaye kasoo qaadba kharashkaasi inuu baxay, xoolihii ma la baajiyey? Waa maya. Dadkii goobahoodii ma ku nagaadeen oo dadkii ma joogaan oo Ma la siiyo halkii? Maya, meel walba waa laga qaxay. Dadkii ma la badbaadiyey? Dadkiina waa kuwa dhimashada bilaabaya. Waktigii xooluhu ay dhimashada bilaabeen way baaba'een, calaf lama geynin dadkiina. Waktigii dadku ay dhimashada bilaabeenna miisaaniyaddii wayba dhammaatay oo waa kan waa la xisaab xidhay. Marka waxay ka dhigan tahay waa nidaamka la yidhaahdo dhuumo oo dharag weeyaano, dadkii ayna qusayn baa loo wax aan qusaynin baa dadkii looga sheekeynaya. Waxaa la rabaa degmooyinku inay isqabsadaanba oo la yidhahdo: "War lacagtan idinka midin soo gaadhay." Idin reerihii wada oomanaabaa la rabaa inay kala shakiyaan oo qoloba qolo istiraamana iyaga la soo gaadhsiiyey. Waa wax aynu aad looga sheekayn doono. Marka maxaa kalifayaa taalla? Been baa laynaga waa laynagu qulaaminayaa ilaa heer lacagtii laynoo soo bandhigo liina waxay waxaase ku baxday, waxay maxaa bay naga quseeya innaga? Waxay ku baxday waxay waa gurmad abaaro. War xoolihii ma la badbaadiye? Maya. Calaf ma loo geeyey? Maxaa badbaaday baa taalla. Hadda markay dadku dhimanayeenna waxaa la yidhi lacagta intaa leeg baa baxdo, tu kalaa loo baahani. Marka waxay ka dhigan tahay marka haddana dadku baaba'aan ayaa lacag kale haddana laynoo sheegi doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa Siraaje Aadan oo khadka taleefonka wax kaga weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Ayo way aad baad mahadsan tahay.